Qareen Patrick Otieno oo ku magac dheer Professor Lumumba, oo ah Kenyaati u ololeeya midnimada Afrika, ayaa ka hadlay siduu u arko bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda maamusha Soomaalida. Professor Lumumba oo arrintan ka faalloonaya waxa uu yidhi sidan: "Bulshada Soomaalidu tuuga ma noqdaan, sharaftooda ayay dhowrtaan, laakiinse waa dad hadal badan oo aan dantooda aqoon, oo aan wakhtiguba u xisaabsanayn, oo ku mashquula wax aan dan ugu jirin. Cilladda ugu weyn ee haysata Soomaalida waa hoggaan xumo. Waxaa madax u noqda siyaasiyiin ka macaasha dhiigga dadka ay maamulaan. Madaxda Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in siyaasadda iyo madaxnimadu tahay meel laga taajiro. Bulshada Soomaaliyeedna waa kuwo ilow dhow. Kii shalay dhibaateeyey ayay maanta madax ka dhigtaan. Laakiin bulshada Soomaalidu hadday helaan hoggaan fiican oo jiheeya, waa bulshada ugu mustaqbalka fiican qaaradda Afrika marka dhinac kasta laga eego. Waan jeclahay inay guulaystaan oo ay dantooda raacdaan oo ay ka faa'iidaystaan dhulka wanaagsan ee Eebbe ku abuuray."